Waxaan meeshaan u nimid ma ahan inaan xoolo qaybsanno, inaan dad dhibno, inaan siyaasad uga hadalno, wax kale isaguma anaan imaan. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam tacdiimkiisa iyo farxada aan ku faraxsannahay dhalashadiisa ayadaasaan isugu nimid. Ayadaasaa makfiro iyo khayr iyo wanaag ah. Ilaahay dunuubteenna ha dhaafo. Halkan inaan isugu nimaadno oo nabigeenna aan tacdiimno waa nicmo weyn xaqiiqatan. Ilaahay baan ku mahadinaynaa. Aaniyan waxaan ku mahadinaynaa maamulayaasha iyo mucalimiinta iyo mudarisiinta iyo mashaa'ikhda noo soo qabanqaabisay xafladan qiimaha badan oo machadka iskuulka Cidaruus maamulayaashiisa, ayagana waa u mahadinaynaa. Ilaahay axsanuljaza Allah ku jazeeyo. Dadka ka soo qayb galay dhammaantood xafladda way mahadsan yihiin. Xildhibanayaasha dowlad goboleedka Galmudug iyo mashaaikhiinta iyo mudarisiinta iyo ardada iyo dalabatulcilmi dhammaantood, alxamdulilah rabbi, Ilaahay mahad iska leh, way mahadsan yihiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadda xafladdan waxay ka mid tahay xafladaha bishan Rabiicul Awal la yidhaahdo maalintii ay dhalatay iyo maanta inta ka dhexaysa socday ka mid tahay. Wayna socon doontaa insha Allahu tacaala bisha inta ka dhiman. Haddee maalin kasta iyo hamiin kasta nabiga calayhi salaatu wasalaam intaasoo xafladood ayaa magaaladan Dhuusareeb ka dhacaysa iyo magaalooyinka kale oo Ahlu Sunna Waljamaaca ay degan yihiin oo muslimiintu degan yihiin. Waa wax lagu farxo, waa wax wanaagsan, waa wax khayr badan. Kasoo qaybgalka iyo farxaddan keliya ah qofku wuxuu ku helayaa dembidhaaf iyo makfiro. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Inama alacmaalu binniyaat wa inamaa likulli imri'in maa nawaa." Acmaashu niyay ku tawaquftaa, qof kastana waxuu leeyahay waxa uu niyeysto. Waxaa lana ka rabaa niyadanada inaan soo xaadirno. Waxaan meeshaan u nimid ma ahan inaan xoolo qaybsanno, inaan dad dhibno, inaan siyaasad uga hadalno, wax kale isaguma anaan imaan. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam tacdiimkiisa iyo farxada aan ku faraxsannahay dhalashadiisa ayadaasaan isugu nimid. Ayadaasaa makfiro iyo khayr iyo wanaag ah. Ilaahay dunuubteenna ha dhaafo. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Walaalayaal, farxadda nabigeenna dhalashadiisa aan ku faraxsannahay, nabigeennu calayhi salaatu wasalaam asagaa soo dhoweeyey, asaga ayaa soo dhoweeyey. Xadiidkan hadda halkan ku qoran, nabigu calayhi salaatu wasalaam wuu soomi jiraa layidhi maalin kasta oo Isnayn ah. Maxaa u soomtaa halid? Nabiga waa la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi: "Yowma wulidtu fiihi," yuu yidhi, waa maalintii lay dhalay yuu yidhi. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku soo dhoweeyey soom oo rukni min arkaan islaam ka mid ah, cibaadadii ugu weyneed ayuu ku soo dhoweeyey. Maalintii asaga la dhalay nabigu asagaa u xafladeeyey. Maxuuna ugu xafladeeyey? Waa dhalashadiisii. Wuxuu kale loo xafladeeyey nabigu calayhi salaatu wasalaam, waxaad ogtahay xadiidka mashhuurka ahaa, maalintii Madiine asxaabtu ay yimaadeen oo Maka ka soo hajireen iyo rasuulku sala Allahu calayhi wasalam, yahuuddii Madiine joogta ayagoo soomanay u yimaadeen. Markaasaa la yidhi: "Maxaa u sooman tihiin?" Maalin waxay aheedaa la yidhaha bisha la yidhaahdo Caashuu, bishaan la yidhahdo Muxaram 10-keeday ahayd, maalinta Caashuure la yidhaahday ahayd. "Waxaan u soomannahay," dheheen, "Nabi Muuse iyo asxaabtiisii maalintii Ilaahay badbaadiyo wey, Fircawn iyo asxaabtiisiina maalintii Ilaahay halaaga wey. Farxaddaas aan ku farxsannahay iyo nicmadaas Ilaahayna gaarsiiyey, waana yahuud qolo ahoon muslimba ahayn, saasaan waxay dheheen u soomannahay dheheen. Ilaahay cadowgii baabi'iye annakana saas." Markaasaa nabigu wuxuu calayhi salaatu wasalaam: "Naxnu awlaa bikum bimuusa." Muuse annagaa idinkaga habboonow, maxaa yeelay diintiisii iyo dariiqadiisii annagaa ku soconna. Wa amara bisiyaamihi, nabiguna waa amray maalintaas in la soomo. Wuxuu yidhi: "Lain buqiitu, haddii lay baaqi yeelo, la atumana taasica walcaashiru, sagaalkana waa soomi doonaa," yidhi, haddaan baaqi noqdo, nabigu calayhi salaatu wasalaam. Sidaas darteed maalinta Caashuurada ah oo bisha Muxaram 10-ka tahay iyo maalintay sagaalka tahay waa soon sunnaah oo mu'akadaadka ka mid a, sunnooyinka waaweyn ka mida wey, oo ilaa qiyaamo saaca soconaya. Waxaa lagu soo dhoweeyey farxaddii lagu farxay nimco. Waxaa laga qaatay xadiidkaas nimco maalinta Ilaahay ku siiyo ama dhibaato Ilaahay kaa koriyo in lagu farxo. Farxaddii waxaa lagu soo dhoweeyey, fiiri, soom ayadana waa la soomay. Maxaad u malaynaysaa marka? Wa ayu nicmatin biburuusi haada nebi ou yidhi caalimkii weynaa, nicmada ugu weyn oo nabigeena buruuskiisa iyo soo daaridiisa ka weynu maxay tahay? Uu wax ka weynu ma jiraan. Waxaan iskula dardaarmaynaa nabigeena calayhi salaatu wasalaam itibaaciisa iyo raaciddiisa iyo xubbigiisa.